Waxaan wada kalabooyinka cunugta xun ee koodhiinka cabta har iyo habeen na edab yeelo. Faatush koodhiine, edab yeelo. Ummadda wejina ha kula horjoogin, hababaliga mataqaana bareefatana wax nooc kale ha ku ahaan. Adiga iyo kan ku qabay koodhiinka wada cabtaan ummadda ka fadhiis.
Ninkii Zaki Soomaali ahaa ayaa wuxuu soo duubay muuqaal uu ku foodeynaya Team Kazow. Kaftan kaftan iyo ciyaar ciyaar ayuu u duubay. Haddaba muuqaalka isaga ah ayaan kuu dayn doonaa, ila daawo.
Team Kazow adaa afka la soo galay, xaana ka dhan meela soo ku joogay saaxiibkayska Soomaali micnaha waxaa bilowday miyaa tuub.
Zaki waxay ka ahayd ciyaar ciyaar iyo fani fani, maadaama uu social mediaha meel walba oo aad gasho ay haysata arrinka Team Kazow. Wuxuu islahaa arrinkan ku daaro oo views iyo sababtoo ah hanjabaad iyo waxaa hawada liisa marinahayaa, xaggeed ku shaahin doontaa iyo xaggeed imaan doontaa. Muuqaalka ayaan ku daynaya, ila daawo.
Sundus Ayaanle iyo Cumeer Big Fan saacado kadib waxay kasoo degi doonaan magaalada Nairobi. Kusoo dhawaada idin leeyahay. Sidoo kalena Half London, magaaladan waa Half London, saaxib. Haddeertaan airportka usii socdaa. Qaybta commentiga dhan waxaa uga wada dhigtaan Sundus iyo Cumeer, welcome to Half London. That's it. Reer Nairobi, magaalada sharafteeda kor u qaada. Magaalada waa magaalo Half London ah.
Tan waa var toos waay macnaha. Tan halis waay, tan halis waay, tan ani waa kulli ani kulli wax sheegaysan baa igu leedahay, walaalkay, wax sheegaysan baa igu leedahay.
Subxaan Allah, shalay dhan waa yaabana markuu isoo gaaray nimankan. Waxa waaye nimanka ninka rakaatada ku haysto ilaa ay dhowr iyo toban u badan yihiin fanaaniin iyo DJ iyo qof kale oo TikToker caan ah iyo laba gabdhood, adi dhowr iyo toban qof waaye. Nin 20 ilaa 3 jir aan ku qiyaasay dhalinyaro ah, wejigiis markaa aragto aada ka filaynin, sawirka eedama wadaagayay. Maxaa yeelay ninka ina soo qabtaa la rabaa. Hadda waa la daba joogaa, waddankuu sheegayna waddankuu joogana idima sheegaaye ninkaas. Walaalayaal, nimankaan muuqaal ka hayaa Lil Baliil, Maame Cabdikariin Cali Shaah, Saadiq Cagmadhige iyo rag kale oo badan oo ninkaas muuqaalo ka haya. Muuqaaladaas ugu qabto waa idin sheegi doonaa. Dad usoo dira, naago usoo dira, usoo kareeyey. Mataqaanaa, waxa waaye saasaa rabaa inaan ku faayo barnaamijka. Ninkan bilaha soo socda waxa waaye waa lasoo qaban doonaa haddii ilaa yidhaahdo. Markaas oo aan hubsado inuu mataqaanaa gacan oo dowladda meesha uu joogo booliskeeda uu ku jiro, waxa waaye oo loo sheegay in mataqaanaa dembigaas loo haysto, markaasaa sawirkiisa iyo muuqaalkiisa iyo magaciisa iyo jufadiisa waxaas dhan. Laakiin asaga Puntland uu kasoo jeedaa, ninka reer Puntland waaye. Taas waa fahanteen. Ninkaas walaalayaal wuxuu hataa muuqaalo kale ka hayaa uu ka duubay mataqaana la taliyaha Siciid Deni. Mataqaana sidoo kale wuxuu muuqaal ka duubay wasiiru dowle oo reer Puntland oo joogo. Waxaasoo dhan naago usoo adeegsaday. Waxa waaye waxaas dhan ujeediina maxaa labadan ay ku jiraanne waa wada qaqaawan yihiin, waa confirm 100% waay. Lacag bisha wuxuu ka qaataa 6000 ilaa 7000 inta udhexayso oo doolar, 300, 400, 500, mid kan ugu yar 400 iyo 300 oo bixiyaa bishii horta uu ka qaataa. Taas waa fahanteen oo adig final. Marka waxa waaye horta waxa waaye ninka ku dara horta ninkan waa Lil Baliil. Waxaa Lil Baliil ninkaas way is yaqaaneen, way isku fiicnaayeen. Waxaa mataqaana nin waxay ahaayeen oo caadi u sheekaysto. Mataqaanaa waxyaalahan ninkan uu sameynaya dadkan uu ka duubaya muu u sheegin Lil Baliil. Kadib Lil Baliil oo ka qabtay. Lil Baliil wuxuu usoo diray naago usoo diray oo caddaan ah oo gabar yar oo qurux badan usoo kareeyey. Waxba gabadhaasaa ka qabatay. Habka wax u qabto idin sheegi doonaa sida wax u fahantaan walaalayaal. Waxa waaye sheekadan waxaa samey jiray Nigeriankaa samey jiray, dadka ay u arkaan oo caanka ama fanaaniinta ama carabtoo kale, dadka lacagta loo kale ama fanaaniinta ama qof markaas magaaladaas ay joogaan ama waddan kale hadduu jooga hataa ay u arkaan inuu wax bixi karo. Qofkaas naagtu ay soo kareynayaan, naagtu usoo sheegan, way la soo heshiinayaan. Waxay leeyihiin qofkaan mataqaanaa la sheekayso. Waxa waaye qofkii markuu la sheekaysto qolay macnaha kaamirada isku daarayaan, mataqaanaa way isqaawinaysaa. Markay isqaawiso ninkan waa ku khasbaya inuu isqaawiyo. Maxaa yeele qoftan wuxuu isleeyahay haddii kale khaniisi ku malaynaysaa. Saas horta ninkan muuqaalku u qabtaa, wuxuu leeyahay kaamero asa soo gadaya kaamirada. Naagta wuxuu sheegay qol ku xir uu leeyahay, wax dhan asa u sheegaya. Sheekada Nigerianka ku shaqaysan jiray waxaas dhan waa lasoo afjaray sida ogtiin. Waxa waaye unida la sameeyey oo Yurub ilaa iyo Afrika waxa waaye aad aad looga daba shaqeeyey badan, waa la xirtay, ilaa hadda way sameeyaan. Cunugan dhalinyarada Soomaaliga sheekadaas uu keenay dadkan wuxuu ka qabtay 2020-kii iyo 2024-ka inta udhexaysa, macnaha waa 2019-kii, 20-ka, 21, 22, 3, macnaha 2024 wixii ka dambeeyay asaga dadka muuqaal kama qabanin. Maxaa yeele ayagaa isku shisheegay. Marka waxa waaye hadda waxa waaye asaga intaas uu ka qabto lacag uu ka qaataa. Mataqaanaa muuqaaladane waxa waaye waa wada qaawan yihiin, naagay isu qaawinayaan.
Caadi u qaawan yihiin. Marka Lil Baliil waxa waaye waa tuu social media ka baxay, waa tuu ilaa hadda waa naxsan yahay wejigiisa. Marka fahmaysa waa naxsan yahay taqaanaa. Shalay marka daraad wuxuu maqlay in sheekadan waxyar suuqa soo galayso oo waxa waaye anina ay soo gaartay, dad kale oo dhif yarna ay soo gaareen, ninkaas in la daba joogo. Kadib shalay muuqaal oo la soo cararay, sida ujeeda inuu soo geliyey Lil Baliil. Dhammaantooda maanta waa farxayaan muuqaalka markuu wada gaaro, sina waa farxayaan, sina waa naxayaan. Si u farxayaanoo xoogaa yar in arrintooda waxa waaye ummadda ay gaarto, ninka dhibka ku hayo way ku farxayaan, sina u naxayaanoo ninka waxay isleeyahay ama muuqaalada soo fasaxa. Muuqaalada qaar waxa waaye waa dad way waa hayaan, way gaareen. Sidaa ogtiin DJ Zubair waa taqaani soo maha? DJ Zubair amooda ka dhumaa sida looga qabtay markuu istaagayo xubintiisa taranka uu banaanka keenayo. Saasoo kale nimankaan waxaa ka duwan, nimankaan caadi u raaxaysanayeen. Naagta waxa waaye waa sii jeesanaya, way dhedheeraysaa, waxa waaye ayagana waa isqaawinayaan. Waxa waaye saasna nimankaan loogu wada qabtay mataqaanaa. Waxa waaye nin kalaa jira asagana Jarmalka joogo oo Majaarteena, oo inuu Majaarteena u malaynaa. Waxa waaye asagana social media inuu ka baxay. Waxa waaye nin kalaa jira asagana oo dhalinyaro ah oo dadka caanka ahayn oo asagana saasoo kale muuqaal looga qabtay. Waxa waaye dhalinyarada caanka iyo fanaaniintu saaxiib leeyahay mataqaanaa. Waxa waaye mataqaanaa producer camal iska dhigaya. Jarmalku jooga asagana, asaga laakiin caan ma waa producer iska, asagana muuqaalkaas laga qabtay. Ninkaas isbitaal gala lahaa, hataa waa waashay, waa isku dhex yaacay mataqaanaa. Ninkan kale oo la taliyaha oo Siciidani, asagana sidoo kale muuqaal oo ka qabtay. Waxaasoo dhan walaalayaal naago usoo adeegsanaa, qaarna ragga usoo adeegsanaa. Ragga uu isdhahayo waa qoomuluud, qoomuluud oo usoo adeegsanaa. Marka intaasoo dhan muuqaal uu ka hayaa, lacag bishan ka qaataa. Marka waxa waaye magaciisa iyo sawirkiisa waxa waaye mar alla markaan hubsado in waxa waaye gacanta ay ku dhigeen ciidamada ammaanka waddanka uu joogo ama oo dowladdaas ay gacanta ku dhigeen, baaristiisa ay bilaabato, markaas waa idin soo gelinaa. Waa confirm 100% waay. Shariif waa taqaaniin, weligan Shariifa ka shakanina. Raggaan dhan waa la hayaa, wallahi bilata ayagoo qaawana la wada hayaa. Marka ana waxaan dhihi lahaa Liil Baliil iyo Maame iyo fanaaniina tihiin, inkastoo xun tahay, laakiin ogaada Soomaaliya haysteen, taageera haysateen. Kabta Ayuuba saas koo lagu sameeyey, saaxiibkii Xaliya lagu sameeyey, Daari Caliso waa aragta, asaga waa waay Telegram ku yaallaa. Rag badanaa Telegram. Marka dhib ma lahano, team Telegrama aa ka mid noqonaysi. Waxaas wax weyn maaha. Liil Baliil caadis ka dhig maama. Marka dad badan way la yaabaan, waxay dhihin Liil Baliil maxaa ku dhacay? Liil Baliil, Liil Baliil walaalayaal 400 aa sugayso. Marka waxa waaye bil 400 aa sugayso. Marka waa ku qasban yahay inuu shaqeeyay, kambani uu aaday suu lacagta u bixiyo. Intoodana kan ugu yar 400 oo ka qaadaa, 500 oo ka qaadaa, isku daraan lacag 6000, 7000 ujeedkiis ku qaataa. Waana dambiyada ugu waaweyn ay ka mid tahay qof inaad mataqaanaa garanti macnaha rikaato ku qabsato oo mataqaanaa aad isticmaasho, waxa waaye black u isticmaasho. Waxa waaye Yurub waxay ka mid tahay dambiyada waaweyn ay ka mid tahay, macal America, macal adduunkana saas waay. Marka ninkaas gacanta lagu soo dhigi doonaa insha Allah tacaala, hawshiis waa socotaa. Waxay nala wadaaga walaalayaal, raggaan suuqa haddaad ku aragtaan, raggaan suuqa ay kusoo jiraan ayagoo istaagayo qaqaawo. Maanta si way u farxayaanoo waxa waaye xoogaa yar way nafisayaan, sina way u naxayaan oo waxay ka cabsanayaan ninkaas inuu muuqaalada soo fasaxay ka cabsanayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Faatuush anaa hadda iyo hadhowba waxaan ku leeyahay, Faatuush waa naag shuubo ah oo luma shumabasheegta ah oo waxaan ku yidhi alaabteeda ku adeeganaysaa. Haddii sidii loo wasi lahaa ay nin ay leedahay cindan kugu keenayaa naa ninku Muqdisho degan yahay, guri buu ku leeyahay, family buu ku leeyahay, nolol buu ku haystaa. Laakiin naagta waxaan ku yidhi bilaa dhaqanka ee waxaan ku yidhi marna la see cararayso, wiilal single qolalka u gelaysa, maxaa laga dhex qabanayaa? Naayaa, nin single qol markaa u gashid maxaa ka dhex qabanaysaa? Wiil single oo yar oo bilaa naaga dee wixii uu ila adeerkay ku sameeyaa taana lagu samaynayaa, because ila adeerkay shalaba iyadoo uu qabin, maanta nikaax hadduu ku xiray, shalaba iyadoo qabin buu naayaa u imaanaysay, uu la raaxaysanayay. Naag babliga oo banaanka taalla, nin kasta oo dhalinyaro ah waa xilliga uu maaragtaa uu hawada marayo, naag meel uu gashtuu rabaa, wuuna gashanaya, wuuna dhex dhiganayaa. Maxaa ka dhex qaban kartaa? Laakiin adigu kuwaan isfuulfuula dhex dhigayaa asagoo kulul oo macsaraysan oo muufaysan oo digiraysan oo waxaan kuri karkarayaa saa hoosta loogu gelinayaa dhab. Ilaa haddadaana way ka dhex kici laadanayaa, waxayna uga dhex kici laadahay ay saacad kasta naayaa ay u cararayso, marna ay xagga u cararayso, marna xagga u cararayso. Adigu horta qabiil yeelo.
Festival, adiga qabiil waa inaad yeelatid. Naag waxaa tahay quruna oo waalan oo qol kasta naacdaa ka haysa oo meel kasta laga nacay.
Naga qabta naagaha nagu soo kala fatahmayay sidii webigii balaayada qabay, webigii nin nagu soo kala fakanay. Naaya, ina adeerkaa dee nin qoorihiisa kulul yihiin inay ahayn adigaa halkaa ka cadeeyey. Qoorihiisa waa qababu, ha qababu baa ka baxaya, qarqaryaa haysa ina adeerkaa. Hoteelada waa la tegaya, waa la tumanaya. Aniga hadda kuu sheegaya naya, saasay u kala dhigdhiganaysaa Fatuush lacagta ay kasoo qaata hoteeladani. Ina adeerkaagii ninka Hawiyaha ee dhakuukun dhakaakaaga ahaa baa sambuus iyo bajiye iyo leefloofow iyo bataati buu ku dhuuqayaa naya. Dabada halkaas waxay la ekaatay waa xoolihii MJ laga soo qaaday in ninka ogaadeen aa sheegaysa 24 sac qolkiisa saarantaanaya. Car waa ku careeyeye in adeerkaa meeg u qaada dee inuu kaniis yahay halkaa ka cadde, in naagtiisu ay webiga Niil ay tahay halkaa ha ka cadaynin. Waxaa ka cadaysaa in adeerkaa qoorihiisa baraf yihiin oo qoore islaameed wax looga soo qaado leq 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 uu laba liqanaya. Kaalixadiyey kaalixada kala kala jirin naya, siilkaa saas u furanaysaa, rasaastana way kaaga dhacaysaa naya. In adeerkaagii Hawiyaha ahayo afuufu afaafaaga ahayn oo qooraha qaboobanayn halkaasay dabadiisa asiga laftirkii naya si caadiya sirkal ugu jirtaa. Kaalixad weynaata naya. Anagu MJ haddaan nahay iyo haddaan nahay Carab Saalax naya, sharmuuti kaalixad maba qabno. Idinkaaba soo siiyey kaarka sharmuutanimada naya. Wax aadan idinka cayuumanaasi hudadaa sheegaysana idinkaa sixray, naagaa idinka sixrin, ninaad idinka kala tuurin, balaayo aad idinka ballansan naya maba noo imaadaba. Afuufan iyo wada afaafan naya, rasaastan iyo masiibadan nagu soo wadaan kulligiinba dabadaa idinkaga shubeena saliid macsarada iyo saytuunka iyo shaambooga iyo waxaad sheegaysaan oo dhan dhiloodhiniyo dhankiinay ka imaadan kaalixin iyo kaalixinta lowaa.
Meega soo dhig qaxbiye waalan oo cilaaj ku jirto.
Haddaba dhagayso.
Hal mar runta sheeg, runta sheeg, hal mar suga baayo.
Maya, ogsiina abaa waa la hadlayaa, isug naagtan. Horta adiga nin Soomaaliya kuma qabin, nin ajnabiya madax kaa gaawiya, naag sharmuuto ah ee
Asad Xaajiyow, dhagahadal ma yaqaana, been iga dheh. Ninkii liicaata ahaa dhagahadalka asagoo ku socdaa waxaa qarinaa ma laha. Asad Xaajiyow wuxuu dhahay Nairobi anigaa tagay, sixirna kama jiro, waa been. Wuxuu dhahay dad waxaa jiraan ayagoo shidan meesha tageen oo haddana dameen, fikir xumadooda waaye, wax ku sixri ma lahane ee fikir xumadooda waa udheh. Si toosa weliba dhagahadalka waa liicaata daawo.
Waxaa kaloo rabaa halkan in aan ka ilooway Nairobi. Horta maasha Allah, reer Nairobi dhana u hadlaa. Wixii laga sheegi jiray dhan oo la dhihi jiray walis dilaa iyo walis sixraa iyo walis yayeela oo dhan inaan anaga soo arkin. Cidna sixirtay iyo cid nala dagaashay iyo cid problem noo geysatay ma jirto. Soo marka waxaa caddeynaynaa sixirka iyo bambogaadada iyo beenta laga sheegaya Nairobi inaysan jirin. Waa been waxaas. So si nadiif ah kusoo baxnay. Dad waxaa arkaya oo shidan la dhahay, macnaha dad YouTube u shidan meesha tageen dansana arkaya lagu dhahaa oo waa la sixira lagu dhahaa. Been waaye, lama sixrine, iyaga waaye fikrad la'aantood iyo hor socod la'aantood waaye. Soo marka cid ku sixirta malaan meeshaas way fiican tahay.
Asad Xaajiyow, dhagahadal ma yaqaan hataa kaa yeelo saas. Ha youtuberka ugu fiican inuu yahay horta taas cid shaki kaga jirta ma lahan. Maalin walba waa lahaa youtuberka ugu fiican waa iyo ka waaye, waa la wada qirsan yahay. Laakiin qof ma u jawaabay iyo qof ma u sarbeebay iyo haddii mar dambe idinka yeelo saas abuu meeshaan qof walbo time ayuu leeyahy, wuu aarsadaa. Asad Xaajiyow hadda ka hore markii lagu dhegnaayo Liicaato waa ogeyn dhinacuu kaga dhigay, macnaha xilligii oo la dhahay dadkaas dad xun waaye iyo YouTube-ka xilligii gabadhii miyaa gabadhii oo la dhahay way caawin waayeen xilligaasay ahayd. Kadib Liicaata markuu ku dhigay Asad Xaajiyow waa u aamusnaa in dheer ilaa meeqa sana kasoo wareegtay, laakiin hadda ciilka waaya. Marka wuxuu dhahay dadkaas ayaga iyo talent xumadooda iyo fikir xumadooda waa ma ahane, Nairobi meeshaas sixir kama jiro. Acuud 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 wallah horta, laakiin been ma aha. Nairobi yacni sixir kama jiro. Meesha anaa tagay, waa soo arkay naftirkeyga. Laakiinse qofkii meeshaas tagay oo damay khaasatan waxaan dhihi karaa yani asaga iyo fikir xumadiisa iyo dana asaga qabsaday uun bula damay qofkaas, qofkii lacala damay waaye oo caan ah xilliga. Laakiin Liicaato walaalkii dagaalka adoo kugu socdaa maa soo jawaabta waayihi, xitaa TikTok soo jawaab bal muuqaal sarbeeb iyo hees iyo dhagahadal iyo sharmbo iyo ilka casi iyo wax laynoo soo dub. Jawaabta adeerkaa sugayn 4 labaatan saac kadib.
Yaxyax iyo qalbijab iyo xishood iyo walwal ayuu guri iskugu soo xiray, oo mid saaxiibkiisa ayuu saxanka bariiska la cunaa. Bannaanka inuu soo baxana wuu ka xishoonayaa ama wuu ka baqaayaa, halka midka kaleetole bannaankan uu taagan yahay aftahannimo iyo ad adeeg iyo micnaha waxdhacsi uu ku jiro. Labadan dhallinyarada ah waxay wadaagaan hal sheekaa. Labadoo waxaa la kala dhahaa, midkan waxaa la dhahaa.
Jimcaale, kanna waxaa la dhahaa Walaal Maaji. Labaduba waxay joogaan Libiya ayay joogaan. Midkaan Jimcaal, midkaan la leeyahay Walaal Maaji la leeyahay, dad badan ayaa micnaha ka tirsanayaan oo dhibaatooyin badan ka sheeganayaan. Xitaa xaaskiisa uu qabay dhibaato ayay ka sheeganaysaa, in adeertiisna dhibaato ayay ka sheeganaysaa, oo waxaa la leeyahay waxa uu ahaa ninkaan nin arxanlaawo ah oo micnaha qofna aanan u tirin, dadkana ka qaado lacaga baada ka qaado, gangna la shaqeeyo, wax micnaha laag weji ah oo uu leeyahay ma lahan. Haddii micnaha indhaha uu beelayna, masiibo ama cuqubo kaga imaaday dadkaas ayuu indhaha la beelay. Waa dadka sida ay leeyihiin, balse Allahu aclam midka sheekada saxda iska leh. Kanna waxaa lagu leeyahay micnaha laa guri ayuu isku soo xiray oo xitaa ma uu soo aada bannaanka. Walaalmaaji oo shala hadlaayo oo live ku jira ayaan dhegaysanaya. Waxaa uuna leeyahay ninkan Jimcaale la leeyahay isku sheeke ayaan nahay. Labadaba hal dhibaato ayay sheeganayaan oo ah Liibiyaanka inay sun cunto ugu dareen, laba qofna ay ka dhinteen, ayagana indhaha ay ku beeleen. Walaalmaaji waxa uu taagan yahay Jimcaale ayaa iga dambeeyey, aniga ayaa ka horreeyey. Jimcaalena gurigiisa ayaa ugu tegey oo waxaa ahaa ninka mar weliba waanin jiray kuna dhihi jiray: "Ad adeeg iyo karti iyo raganimo muuji, soona bax, imow meesha dhallinyarada Soomaalida ay imaadaan ay ku caweeyeen dumadii waxay ku ciyaaraan, imow, gurigahaas ku soo xirin." Jimcaalena wuxuu ugu jawaabi jiray: "Qalbiga ayaa jaban, nolosheeda dhan ayaa mugdi ku jirto, oo micnaha nin shalatolo wax arkaya maantana indhihii micnaha la ayaan ahay, qalbijabkaas ayaana gurigan la joogaa, nolosha dhan ayuu ka qoostay." Calaashaan ulajeedka sida hadalka soo u socda weeye Jimcaale. Laakiin ninkaan la leeyahay Maaji firfircooni badan ayaa ka muuqata. Haddaba daawada, adiga daawanayo, kidee bay kuula muuqataa ninka sheekada saxda ah iska leh? Keebana kuula muuqataa midka actorka ah ee sheekada actorgareynayo oo asaga uusan lahayn? Ilaah baa naga sarreeyo. Aniga Saadaq ahaan waan u jeedaa meesha wax u socdaan, like dareenkayga iyo dadnimadeeda waxa ay tusaayaan waa u jeedaa. Laakiinse fikirkayga micnaha like haddii aan ku cabiro, ma rabo in micnaha like fikir micnaha mala awaal ah inaan qof inaan ku dulmiyo, balse waxaan leeyahay labaduba haddii ay yihiin dhibana, haddii ay yihiin, Ilaahay idiin gargaaro. Ani aad iyo aad waxaan kagaga naxsanahay yarka Jimcaalaha, sababtoo ah markay dhibaato ku soo gaartaa waa in micnaha aad qof bili'aadan aad tahay, qalbigaa leedahay, dareenaa leedahay, waa in micnaha aad danqan kartaa si walba wax kuu soo gaaro, si weliba adu aad adag tahay, danqashada waa inay kaa muuqataa. Ninkaas la leeyahay Jimcaale danqashada soo gaartay waa ay ka muuqataa, laakiin micnaheeda ma ahan inaysan ka muuqanin Walaal Maajig mise Walaal Maajig aan dulminayo, ma aha micnaheeda. Waa idin salaamayaa, peace. Bye.